Injineer Farxaan Axmed Maxamuud oo horey uga tirsanaan jiray mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland laantiisa Mareykanka, haatan ah siyaasi madax bannaan oo degan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa falanqeyn ka sameeyay khudbaddii uu Muuse Biixi jeediyey xuskii 18-ka May. Xuska sanadkan loo sameeyey 18-ka May ayaa gebi ahaanba ka duwanaa qaabkii loo xusi jiray sanadihii hore, taasi oo uu sababay xanuunka COVID-19. Injineer Farxaan ayaa ku tilmaamay khudbaddii Muuse Biixi uu jeediyey xuskii 18-ka May in aanan ahayn khudbad ku habboon in loo jeediyo maalinta 18-ka May, shacabka Somaliland ayna ku filnayn khudbad noocaas ah in loo jeediyo, islamarkaasna madaxweyne Somaliland uu shacabka la hor yimaado. Sidoo kale Injineer Farxaan ayaa waxa uu sheegay in nabadii iyo cadaaladii Somaliland ku faani jirtay in dhaxaa haatan ay meesha ka baxday, islamarkaasna aysan caga aga ku taagnayn intooda jirta. Waxa uu intaasi ku daray in xitaa dhaqaalihii Somaliland hoos u dhac weyn uu ku yimid inta uu talada hayay Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, Injineer Farxaan ayaa waxa uu xaaraam ku tilmaamay qaabkii xukuumaddu ay ula wareegtay gaadiidkii lagu qabtay iyaga oo dalka qaad soo gelinayay intii uu jiray bandowga. Sidoo kale Injineer Farxaan ayaa Muuse Biixi ku eedeeyey in aanu ka hadal dhulka iyo beeraha shacabku ku eedeeyaan had iyo goor in uu xoog ku haysto, islamarkaasna dad shacab ah xoolahood uu kula wareegay isagoo adeegsanaya awoodda kursiga madaxweyne ee Somaliland. Injineer Farxaan oo arrimahaasi iyo qodobo kaleba ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay maanta inaan ka hadlo laba saddex arrimood oo ay ugu horeyso 18-ka May. Waxaan marka hore idinku hambalyeynayaa 18-ka May. Waa maalin qaran, maalin qiimo leh, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn reer Somaliland haddaynu nahay. Waa maalintii dib madax bannaanideeda iyo qarannimadeena ay dib ino soo noqonnay. Waa maalintii aynu go'aansanay, inagoo go'aan shacbiga la nimid oo aynu ka midaysannahay, inaynu ka midho dhalino himiladeenna iyo dowladnimadeenna oo ay dhidibada u taageen halyeeyadii qiimaha badnaa ee kala duwanaa ee Somaliland majraha u soo hayay. Waa maalin 18-kii May waxa weeyaan waxay ku astaaran tahay oo ay ku qoran tahay quluubta shacbiga reer Somaliland. Waa mid ku xardhan maskaxdooda, waa mid dhiig badan loo huray, wax badanna maaragtay laga soo loo soo maray sidii loo heli lahaa. Waan idinku hambalyaynayaa maalintaasi. Somaliland maanta waxay maraysaa 8 iyo 29 guuradii bay maraysaa. Waxa weeyaan Somaliland markaynu eegno inu xaqiiqda ka wada hadallo, marxalado adag, duruufo adag, dhibaatooyin fara badan oo maaragtay aan hore u jiri jirin ayay Somaliland iminka soo waajahay oo la kowsatay. Somaliland waxa lagu haystay waxay ahayd nabadgelyo, cadaalad, midnimo, qarannimo, walaalnimo, wadajir iyo wadatashi. Tiina waxaad moodaa maanta inay meesha ka baxday. Somaliland nabadgelyadii waxaad moodaa inay noqotay mid fagantay, furfurantay, jabhado, colaado sokeeye, waxyaalo fara badan oo nabadgelyadii Somaliland ay haysatay. Inkastoo nabadgelyo aynu haysanno, haddana waxaad moodaa inay colaadihii noqdeen qaar huraya, qaar damila, qaar baa iminkaad moodaaba inay shan jirsadeen. Run ahaantii dhinacii dhaqaalaha waxaad moodaa inay dhaqaalihii hoos usii dhaadhacayo, shaqa la'aantu ay halkeedii taagan tahay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Corneyl Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, khudbaddii maanta aad jeedisay 18-kii may ahayn mid lagaa filayey, mid ay shacabku u dhex dheg taagayaan bay ahayd inaad isbeddelka iyo xaqiiqooyinka jira aad ka hadasho. Madaxweyne, cadaalad baad ka hadashay. Madaxweyne, waxaad ka hadashay garsoor. Madaxweyne, waxaad ka hadashay dhaqaale. Madaxweyne, waxyaalaha aad ka hadashay anigu ma qabo, shacabkuna ma qabaan inay waxaasi ay ahaayeen khudbadaad jeedisay oo xaqiiqada iyo salka maaragtay Somaliland maanta waxaa ka jira ka turjumaysa. Somaliland waxaa ka turjumaya cadaalad darrada ka taagan, xadgudubka ka taagan, afduubka ka taagan, caburinta ka taagan iyo waxyeelada shacabka maalinba maalinta ka dambaysa soo gaadhaya. Somaliland waxaad moodaa in shacab saafi ay joogaan, laakiin hoggaanku aanu dheg iyo jalaq u siinaynin. Madaxweyne, go'aanka shacabka ee lagu doortay, ee aad madaxweynaha ugu noqotay, ee lagugu codeeyey, madaxweyne, waa midaad baalmartay, waa mid goloka fuula oon horena u sheegay, iminkana sheegayo. Madaxweyne, 18-kii May ee maantu waxay ahayd mid ka gedisan kuwii hore. Shacbigu waxay filayeen inaad ka hadasho gaadiidkii sifaha xaaraanta, sharci darrada ah, dastuurka baalmarsan, qawaaniinta iyo xeer islaamka baalmarsan.
Shacbiga dulman inaad, madaxweyne, u doodaabaa la filayay, laakiin inaad ku wiirsato oo aad tidhaahdo go'aamada ka soo baxay garsoorka iyo cadaaladdu waxa weeye qaar xaqiiqa, qaar cadaaliya, qaar sinaan leh, madaxweyne, ma ahayn. Madaxweyne, taasi waxay ahayd ku digasho. Madaxweyne, madaxtooyada waxaa ka soo ifayey oo ka soo baxayay muddooyinkii lagu doortay dhulka iyo beeraha iyo baloodhaduba inay ahaayeen qaar lagugu eedeynayo. Madaxweyne, mar keliya kamaad hadal, mar keliya kamaad jawaabin. Iminkana bal go'aanaan shacabka iyo sida saameynta uu leeyahay aanad ka baaraandegin oo aanad eegin ayaa, madaxweyne, tiri qaad baa lagu joojinaya. Madaxweyne, tani waxaa iminka noo caddaatay inay ahayd dhac booba, waa midaan geedna la iskugu soo gabanin. Madaxweyne, shacuubtaasi masaakiinta ee dadka laga biilinayay, madaxweyne, waxay ahayd inaad at least khudbadaada ku soo darto oo aad tidhaahdo wixii jiray aad ku hadasho. Madaxweyne, waxaan cod gaaban iyo mid dheerba kugu soo gudbinaya waxa weye, madaxweyne, mujtamaca aad Somaliland eed madaxweynaha u tahay, madaxweyne, hoos weeg. Madaxweyne, xaaladooda la daris. Madaxweyne, maaha afarta inanay kula jooga madaxtooyadu inay yihiin qaar xaqiiqada iyo wadciga jira kuu soo gudbinaya. Caalamka maanta waxaa ka jira xanuuno, waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan. Kuwa waynu la mid nahay, waynu kala siman nahay. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa gargaar, waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dulqaado dhibaatooyinkaa wareegaya innaga iyo wuxuu ummadda muslimiinaba. Madaxweyne, guddidan ka hortagga coronavirus dhaqaalo fara badan baa kusoo xarooda, cid badan baa caawisa, cid badan baa soo taakulaysa. Dhaqaalahaasi meeluu jan iyo ciidhig, madaxweyne, lagama warbixiyo, lalama socdo. Waxaynu ogeyn hadda ka hor duufaanadii ku dhuftay gobollada galbeedka iyo xilliyadii abaaraha, lacag fara badan oo guddoomiye madaxweyne ku-xigeenka ku soo xarootay meel ay jaan iyo cidhigeen lama hayo. Ummaddu, madaxweyne, waxay rabtaa wuxooda yar in la isugu celceliyo, in laga danaysto, jeebado gaara lagu shubto. Madaxweyne, lama rabo. Madaxweyne, waxaa lagaa rabaa kulley abaallaa watay, madaxweyne, oo raggii kula soo shaqeeyey ninkii cidlada kaga dhaqaaqa baa tay. Mujtamaca reer Somalilandna fartooda eedeen adig iyo korneylada kula shaqeeyaaba. Waxaad moodaa khaladkii la galay ee madaxweynenimada aad ku noqotay eed cidlada ka heshay, madaxweyne, inaad kaga aargoosanayso shacabkaaga oo aanad u naxaynin oo aanad u diirnaxaynin. Madaxweyne, tusaale ahaan, taladu waxay leexsantay markii xukunkii madaniga ahaa mid military laga dhigay oo aad nin askari ah oo militariga xukunkii bilayska u dhiibtay. Madaxweyne, cadaalad darro fara badan baa jirta. Madaxweyne, kacdoon shacab baa jira. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo xusid mudan gobolka Togdheer oo ah gobol xaqiisa dhacsanaya, jecella inuu isbeddel la yimaado, la xisaabtan dhaba iyo maaragtay inuu ka midho dhaliyo wixii wax lagu wada lahaa ee wax la iskugu tarayana. Madaxweyne, waxa weeyaan waan ku hambalyaynayaa taas, waayo reer Burco iyo reer Togdheerba waxay go'aansadeen waxoodii inay helaan. Maalin dhaweyd waan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Master Doob. Wuxa uu rabay rabitaanka shacabkiisa isbitaal dhan oo aan lahayn ambalaas, oo ah magaala madaxdii labaad ee Somaliland, oo nus milyan ay ku nool yihiin haddaanay kaba badnayn, oon adeeg caafimaad oo fiican lahayn, xaqooda inay dhacsadaan. Cid walbana waxaan ku buurinayaa ciddii xaq ka maqan yahay inay xaqooda dhacsato. Waxaan iyadana xusid mudan oon jecelahay, hadda kacdoon baa jira. Kacdoonkaas waa mid miisaan leh, waa mid xawaarihiisa iyo xawligiisa ku socda. Dadyowgii waxay dareemeen inay dulman yihiin, dadyowgii waxay dareemeen inay wax ka maqan yihiin, waayo dastuurka Somaliland waxaa ku xusan sinaan, cadaalad, wadajir iyo midnimo. Tiina waxay noqotay un inay dadyow gaara, kornoylo gaara oo aan lahayn maamulkii iyo xirfaddii ay siyaasadda u baahnayd, ee u baahan un digtoonow iyo maaragtay amar military, oon u baahan oon sasabadii iyo tabaalayntii iyo nuxurkii ay lahayd messageka madaxtinimo uu meesha ka baxay. Waxaan jecelahay markaa inaynu bal dib u xisaabtanno oo xisaabtan dhaba la nimaadno. Waxa weeyaan dadku iskuma indha tirin. Waynu ognahay dalka waxaa ka jira shaqa la'aan, dalka waxaa ka jira baahiyo fara badan baa ka jira, dalka waxaa ka jira dhaqaale xumo. Dowladdu marka sharci la samaynayo, sharcigu wuxuu u baahan yahay in daraasad rasmiya laga keeno saamaynta taban iyo totoganee ka iman doontaa gaadiidka lala wareegay. Sharcigeenna iyo dastuur baynu ku dhaqmaynaa. Waxa weeye dastuurkeenna waxaa ku qoran marka u horreysa in gaadiidkaasi 5% lagu ganaaxo, mar labaadka 10% lagu ganaaxo, mar saddexaadka lagu ganaaxo oo lala wareego. Waxa weeyaan Dalka marka aynu leenahay waa la badbaadinayaa, dadkani waa dad masaakiina. Ilaahay marka uu amiirka iyo ninka xaakinka xukunka gacanta loo geliyey, waxaa la eegayaa sida ka yeelaan, sida ay maaragtay loo keeno xal munaasiba. Run ahaantii in badani waxay qabtaa gaadiidkaa lala wareegay. Tusaale ahaan, gaadhigu haddii uu $4,000 ahaa, waxa in $500 lagu ganaaxo. Haddii uu kasii badan yahayna, dowladdiina dakhli ka hesho, miskiinkiina aan lala wareegin oo marnaan la dhigin. Tirakoobka rasmiga ah ma hayna, laakiin tirada kolba wayse soo maarata, way soo biiraysaa. 97 gaadhi ayaa folom ilaa iyo Lowyacaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xiingalool aanu warbixinteeda haynaa. Waxaanu haynaa in ku dhowaad siddeetameeyo shaksi, qaarna iyagoo joogo la xukumay, qaarna iyaga oo maqan la xukumay. Run ahaantii taasi waxa weeyaan waa sharci darro baaxaddiisa iyo miisaankiisa leh, waayo dadkani iskama indha tirin. Hooyada miskiinadda ah ee kolayga qaadka haysata, ninka kaaryoonlaha ku soo qaada, ninka gaadhiga soo saara, ninka dilaalka, intuba waxa ahayd silsilad isku wada xidhan. Markii horena waxaa talada laga geliyey nimanka milyaneeriska ah ee muwaariyiinta qaadka keena. Iyaga masaakiintan yaa u maqan? Haddii aanay xukuumaddu eegaynin oo xabsi iyo hantidoodii oo lala wareegay ay iskugu dartay, xalal badan oo la raaci lahaa baa jira. Xalka ugu fududna wuxuu ahaa mid miskiinka yarna aan madhni la dirin, dowladduna ay go'aankay qaadatay ay ku socodsiiso, labadii laysku xidho oo both waygiiba ay noqdaan xal rasmiya oo taabagala. Tani waxa weeyaan waa dulmi, waa awood sheegasho, waa sharcigii oo xitaa la baalmaray. Xitaa baabuurta sifaha lagu qaatay markaynu eegno waa sifo aan dastuuriyan ba ahaynba. Dastuurkuna waxa weeyaan wixii aan dastuurka ahayna lagu dhaqmaana waa baatil. Naf baa la badbaadinayaa, laakiin miskiinkan hantidiisa la qaadanayaaba wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Ka dhintay waxaa ka mudan maanta kan aan dhiman aan noolayna. Dowladdu kuwaa kumay xisaabtamin, tiradana kumay darsanin. Dadku waxay ahayd in la eego oo la isku celceliyo oo la yidhaahdo keebaynu ka qaadnaa wax badan, keebaynu wax yar ka qaadnaa, si labadiiba ay u noqdaan laba dabaqadood oo isla jaan qaado, isku xidhan. Laakiin maxkamaddii koowaad oo xukuntay iyo baabuurtii oo bilayska lagu wareejiyey, even xitaa baabuurtan la buufiyey waa lagu degdegay. Xukunkii racfaanka, maxkamaddii sare, darajadii koowaad, intuba xukuumadii maxkamadihii isdaba yaallay waa laga qaadayba. Waxaa laga dhigay golofo kafuul iyo xukun military oo deg dega. Mar haddii bilayskii ay military la wareegay oo militariga shaqaynayo, xukunkii waxaad moodaaba in dhadhaarkii lahaa sharci dejin, sharci fulinta maaha, garsoorkiiba in laga maarmayba. Taasi waa sharci darro, waa sharci darro. Ilmaha yar baa garanaya. Madaxweynuhuna dulmigaasi waa dulmi aakhire iyo adduunyadaba lala xisaabtami doono. COVID-19 dhaqaalo fara badan baa kusoo xarooday, hadday tahay mid hay-adaha iyo hadday tahay mid ganacsatadeena qiimaha badan, laakiin weli ma hayna tiro rasmi ah iyo meelahay ku baxeen lacagahaasi iyo sida loo adeegsaday. Waayo shacabkana waxay rabaan in halkooda dollar ee loogu deeqo halka loogu talagalay inay ku baxdo, maaha inay meel kale ku baxdo. La xisaabtankuna ceeb maaha, oo in la xisaabtamo oo xisaab xidh la sameeyaa ceeb maaha, khalad maaha. Ummaddunbaa isku jeclaata. Waayo markaad xoolo bilaadan gacanta ku hayso, waxa fiican inaad iska dhowrto, iska ilaaliso, waayo ummadda wax la isugu celceliyo. Waayo marka ummadda wax la isugu celceliyo waa marka kii baahnaana la siiyey, kii aan baahnayna laga soo qaaday, oo nidaam saxa oo hufan lagu wada shaqeeyo. Laakiin hore waxay noo soo martay guddi abaareed oo yidhaan booyadaanu iibinay, laakiin million a million dollar meelay ku baxeen arag, ummadiina ay ka qatan tahay, magaalooyinka ay soo galeen, xoolihii ay ka baxeen. Marka waxaan leenahay guddiga COVID-19 allahooda ha ka baqaan. Anigu ma lihi waxbay xadeen, laakiin waxbay masuq maasuqeen, waayo caddayn rasmiya kuma hayo, laakiin siday wax u socdaan baan arkaya oo ah inay ummaddu waxoodii ay ka qatan tahay, hadday tahay dhinaca dawooyin, hadday tahay dhinaca agab, hadday tahay dhinaca maciishad iyo qowtul daruuri. Waxyaalo fara badan baa u baahan in waxooda la isugu celceliyo. Su-aashii kale ahayd haddii aan raacsado ee ahayd gaadiidkaa lala wareegay maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara waxa weeyaan waa kacdoon shacab, waxaa ka dhalan kara isku dhac, waxaa ka dhalan kara burbur, waxaa ka dhaaran kara baahi fara badan iyo camal la-aan baa ka dhalan karta. Waayo nin gaadhigiisii $30,000 taagan yahay oo booyada ama gaari Land Cruiser oo dhowr iyo 20,000 oo dollar ah, marka sideed marduuf oo qaada lagu qabtay, isagiina 2 sano la xukumay ama 3 sano, taasi nacabshiyay keenaysaa. Korneyladuna kamay fakerin hantidan ay la wareegayaan ee ay boobayaan Dowladda in dadkii lahaa ka baahan yahay kamay fakerin. Markay dhacayaan ee ay leeyihiin baabuurta booliskuna, waxa siyaabo badan oo boolisku baabuur ku heli karaa jirta, haddii ay tahay mid loo soo iibiyo, mid loogu deeqaba, waayo ganacsataynu leenahay, hay-adaynu leenahay, contribution baa la bixin karaa. Laakiin maaha in reero dhan oo degan oo aanay dowladdu waxba siinin wixii yar ay haysteen in laga xoogo, in laysu xoog sheegto. Waxa ka dhalan kara waynu garan karnaa, waayo shalay tole markaynu dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaynay, waxaynu tirsanay cadaalad darro, waxaynu tirsanay in hantideennii iyo cirdigeennii iyo sharafteenii iyo dalkeennii laga xoogay. Marka maanta in miskiinka jooga Laasqoray ama ninka jooga Oodweyne ama ninka Kalabaydh jooga ee gaadhigii yaraa ubadkiisa iyo reerkiisa iyo tolkiisa iyo faamiligiisa ugu shaqaysanay maanta laga qaado, waxaa halkaa ka dhalan kara waxa weeyaan waa dhibaato hor leh. Dhibaatadaana dusha waxa ku qaadanaya waa nimanka korneylada ee xukunka maroorsaday, ee cagajuglaynta, ee dhaga furaystay. Adduunyada waxaa dadku ugu necab yahay cabashadaada marka laga dhaga furaysto. Haddii lagu jawaabo ciilba maaha, khalad maaha, dhib maaha. Marka dhaga adaygaasi wax badan bay hadlayaan. Korneylada, Korneyl Muuse Biixi, Korneyl Maxamed Kaahin oo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare jamhuuriyaddii yarada curdayga ahaydna curdidhaariyey. Runaantii nin kastaa wuxuu u baahan yahay inaynu u dhiibno meesha ka soo baxaya. Tusaale ahaan, haddii ninku uu yahay imaam oo uu aqoontii imaamnimada leeyahay, waxaa ku wanaagsan inuu masaajidka iyo inuu ka shaqeeyo madrasadaha iyo wixii kale loo dhigma ee aqoonteeda uu leeyahay. Aqoon kale wuu yeelan karaa. Ganacsatuhu sidoo kale, dhakhtarku sidoo kale. Korneyladu uma qalmaan inay hogaamiyaan dal, waayo waxa adduunyada aynu aragnaa meel kasta oo korneyl ama nin askari ka soo taliyey wuu burburay. Tusaale ahaanna waynu ka mid ahaynoo dowladdii Siyaad Barre wayna burburisay, waanay burburtay, dadkeedana way burburisay. Libya, Syria, Yemen, meel kasta oo uu ka taliyey nin dictatorship ah oo hogaamiyaa, waxa weeyaan waa lagu hoogay, waa lagu baaba'ay, waa lagu barakacay. Innaguna waxa weeyaan khaladka waynu gallay. Somaliland oo keliya may gelin, anigayga idinla hadlayana waan galay. Waayo waxa weeyaan kornayladu aqoon ciidan bay leeyihiin. Ciidanka inay hor joogaan, xoryahooda ku ekaadaan, arrimaha militariga iyo sida militariga loola shaqaynayo inay ka shaqeeyaan oo ay horumariyaan baa fiican. Laakiin siyaasad dal, diblomatinimo iyo xidhiidhka caalamiga aqoonteeda ma laha. Anigu waa fikirkan waan aaminsanahay, waayo waxaa la yidhi laba khalad sax ma sameeyaan. Khaladka markii hore aan sameeyey wuxuu ahaa inaan u ololeeyey korneylada, laakiin gadaal baan waxaan ka aqoonsaday inay qof kastaaba loo dhiibo meesha uu ku habboon yahay si loo helo dhammaystir dheelitiran. Dhammaystirka dheelitiran waxa weeyaan in nin walbaba halkiisa uu ku ekaado oo uu ku ixtiraaman yahay. Waynu arkaynaayo Maxamed Kaahin maalmahanba waxa uu dooyeystay inuu joogo gobolladii Ceelafweyn iyo meeshii ay ka dhacday dhibaatadu. Ee xal lama keeni karo, waayo waxa weeyaan waa nin askari ah, askarinimadiisiina habrashaa ku jirto, ama waa inuu wax dilo ama waa inuu daawado, xal kale ma leh. Siduu duur hore uga dhawaajiyay oo nin siyaasi ah. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay, ummad badanina aaminsan tahay, Muuse Biixi iyo korneyladu iyo Maxamed Kaahin iyo intii korneyliba xukun maanta waynu arkaynaa. Waayo waxaynu maraynaa inaynu ummaddii burburto, jabhad iyo maaragtay waxaynaan isirba u ahayn baa laga dhaxlay. Waayo waxaa la ogaaday inuu Muuse iyo inan Kaahin askarinimada iyagu ay ugu badiso. That's why ba dalku jabhada u sameeyey. That's why ba dalkii aad mooddo inuu kala tashaday ee wada tashigii uu ka baxay. Iyo gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay shacabka wanaagsan ee reer Somaliland ee dhibta badan iyo duruufaha adag muddada badan ay la soo darseen, waxaan leeyahay walaalayaal, xukuumaddan Muuse, xukuumadda Muuse way tegaysaa. Taana waxaa daliilka u ah xukuumado ka horreeyay way soo baxeen, way ka tegeen. Nin walbaaba wuxuu shaqaysto iyo wuxuu qarankan u qabtay unbaa lagu xusi doonaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, wixii xaq ay leeyihiin xaqooda ha raadsadaan, si nidaamka waafaqsan ha u raadsadaan, sidii cadaaladda iyo sinaan loo heli lahaa ka shaqeeyaan. Waayo xukuumadda maanta jirtaa wax badan bay gaadaadifaysay, dhib badan bay horseeday dal iyo dadba. Waynu dareemaynaa, sidaad u dareemaysaan baan anna idinla dareemayaa, idinla dareen baan ahay, dad badanna waa inala wada dareen. Waxa weeyaan inta yaree qowleysatada, inta yaree ku mamtay dhiiggii ummadda, way dhammaanaysaa.
Wax walbaana wuxuu noqonayaa sidii ummadeennu ay markii horeba ahayd, inay wada noolaadaan, sinaan iyo cadaalad ay helaan, inankan Laascaanood jooga iyo inanka jooga Awdal inay cadaalad wada helaan, inay shaqo wada helaan, inay xilal iyo boosas iyo wixii boosishan ay leeyihiin ay wada helaan. Maaha inaynu nidhaahno isqarqarisno oo aynu cadaaladda qarino oo aynu cadaaladda aasno maaha. Idinku dariiq baad ku taagan tihiin, xaqiina maanta aad raadsanaysaanna waa mid aad helaysaan. Taa waxaa idinku daliilo waxa weeyaan kacdoonnada jira. Maaha midaynu inagu nafaheenna wax ku rabno, laakiin waa midaynu dadkeenna iyo dalkeenna wax la rabno. Waayo xukuumaddu maanta inagama naxayso, laakiin inagu dalkeenna waa inaynu u naxnaa. Xukuumadda maanta jirtaa, Muuse wuu tegayaa, dadka yaan la kala dirin. Waxaan leeyahay dalka yaan la kala jarin. Dadka haddii la kala diro, dowladdin iyo dadkana wuu kala go'ayaa. Laakiin aynu dhibta u adkaysano. Maalmo qadhaadh baa soo socda, maalmo qadhaadho badanna wayna dhaafeen. Innagu waxaynu rabnaa inaynu xukuumaddani indhala-aan iyo dhegala-aan bay ku sifowday, cadaalad darray dheera u dheer, boob iyo maaragtay iyo maaragtay in hantidii ummaddu ay lahayd lala kala tegayo, lala kala carraabayo ayaynu arkaynaa. Samirku waa muhiim, aynu gacmaha iswada qabsanno, xaqiiqadana aynu ka wada shaqayno. Waayo maanta xukuumaddu idinima naxayso, waayo way idinka shaqaysanaysaa, waxayna ahayd inay idinka idin shaqayso. Sidoo kale waxaan leeyahay xusbiyada mucaaridka iyagu qudhooda roolkii mucaaridnimo ay lahayn ha qaataan. Shacabkan dulman ee albaabadu laga soo xidhay ee uu yidhi Muuse handaraab loo bixiyey. Handaraabku waxa weeye ninka askarigii ninka maxbuuska meel buu ku xidhaa. Innaguna dad la haystayaalo baynu nahay, meel baynu ugu xidhanahay kornaylada. Laakiin waynu aragnaayo dulmigii laga galay dadkani durtaba 3dii sane u dambeeyey waa kaa soo ifbaxaya. Waa kaa Maxamedka ku xidhan meesha la yidhaahdo Ceelaf Weyn ee dhaqaaqila labadii beelood ee walaalaha ahaa ee deris wadaagta ahaa, mid kastaba ay tiri fiito, codka fiitada u dhiibtay. Wuxuu Muuse korneyl kula soo carabana aan haynin. Waxyaalaha dulmiga dalka laga galay bay ka mid tahay. Marka waxa weeye kaa iyo qaar kaloo badan baa jira. Waxaan leeyahay dalalka deriskaana yaynaan ceebaysan, dad walaalaa baynu nahay, qadiyadeennu meel bay noo taallaa, inagu go'aan shacab baynu ku soconnaa. Waxa weeyaan dalkeeni iyo dadkeeni baynu la soo noqonnay. Xumaan iyo in la Xamar iyo dalalka deriska aynu kala dhaweysano oynu kala fogeysano maaha. Waayo xumaanta iyo maanta Xamar duulitaan inagu ama, laakiin xal diblomaasiyadeed baa jira, dagaal diblomaasiyadeed baa la isku hayaa. Laakiin maaha maalin walba iyada oo babaygii Beledweyne iyo cambihii ka imanayay Muqdisho Hargeysa imanayo, haddana inaynu caytano oo aynu aflagaadayno oo aynu xumaan samayno maaha. Waayo Muqdisho waa walaaladeen, meella uma kala tegayno. Intay yimaadaanna dee maanta dagaal aynagu soo qaadi maayaan oo odhan maayaan Awdal iyo waxaanu goosanaynaa Burco iyo Hargeysa. Marka waxa weeyaan caydan iyo aflagaadadan korneylku wadana innaga danteenna maaha. Innagu shacab baynu nahay, shacabkuna wuxuu ka shaqeeyaa wixii danihiisa ah. Dantana waynu gaadhaynaa. Guul baan idiin rajaynayaa, guul baan inoo wada rajaynayaa, mabda cad iyo midnimo waarta. Wadha u dambayseen kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan dadow dalow, Muuse wuu tegayaa, dadka yaan la kala dirin. Muuse wuu tegayaa, dalka yaan la kala jarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.